Xaggaa waa duqyaankii xadgudubkii kiniisaddu ay ka gashay xagga diinta. Dhanka dhaqaalaha marka la yidhaahdo, ayadana xadgudub fara badan bay ka gashay. Xoolihii waddanka iyo dalka iyo dadkuba kiniisaddaa qabsatay. Maxaa amlaak iqtaaciya ah, maxaa dhulal ah, maxay awqaaf haysataa, maxay muxuu ahaayey dadka ay ka qaadaa waxa loo yaqaano canshuur. Dadka kiniisadda raacsan ruux kasta waa inuu canshuur bixiyo. Ya ruuxii aan canshuurtaa bixinin kiniisadda ma soo gelay. Ya hadhow haddaad dhibatana kiniisaddu ku aasi mayso. Waa inaad bixiso, member tahay, waa inaad xubin tahay, canshuurtaana bixiso. Waa sanad walba haddana waxaa jira canshuur gooniyaa jirta. Hadaayaadkii iyo hibadii iyo wixii dadku keenayeene kiniisaddu ay u keenayeen ka sii daran. Kiniisaddii wadaaddadeedii milyaneer bay noqdeen. Wax alla wixii xoolo ummaddu lahayd ee dalku lahaa ayagaa urursaday. Ta labaad bay waxaa taa ka sii daran, ayadoo kiniisaddu milyaneer ah oo waddanka iyo xoolahaba leh bay haddana dadkii raacsanaa waxay rabtaa inay bilaash ugu shaqeeyaan. Kiniisadda bilaash ku dhis, qabriga bilaash ku qod, muxuu ahaay wax kasta bilaash ku qabo. War xoolahan maad mishaar naga siisaan? Maya, mishaar laguma siinayo, waa inaad kiniisadda u sakhirnaato. Xoolahan yaa iskale? Wadaadada kiniisadda iyagaa cunaya. Oo de bini aadamku adigu inaad xoole ka buuxdo, Allahna isoo diray oon meesha u joogaa wakiilka ahay tidhaahdo, wax alla wixii khayraad waddanka yaallay oo dhanna xagga gadaal iska mariso, ayagana aad ka dhigato un wax kuu wada adeega, ma saasay kugu raacsanaanaya weligood kuu joogaya? Soo dadku kacdoon samayn maayaan, dadku kuu joogi maayaan. Wadaadadii kiniisaddu halkaasay gaadheen. Yacni dadkii cuqdad baa marka gashay, oo ciil baa galay, oo dadkii waa gaajaysan yihin oo waa rafaadsan yihin, oo faraj iyo waxay u baahan yihin makhraj, wax waxaan ka saaray sugayaan. Waxan waa culays bay ku noqotay. Ya sidii la sheegi jiray Soomaalidu waagii hore wadaadada wayna u loogi jireen, haddana way dacaayadayn jireen. Maamaaha iyo haddaad aragto wadaadada ku baxay inta badan uun hunguri iyo raashiin bay ku saabsan yihin. War wadaadada ama raashinka ka daaya ama dacaayadda ka daaya. Waxay ku leeyihin wadaadkii markii loo sameeyey raashinkii loo sameeyey baa wax kasta oo raashinkii la kariyey xaggiisaa la mariyey. Wadaadka u geeya, kuruska u geeya, muxuu baruurta u geeya, hilibka u geeya, bariiska wixii oo dhan xaggiisaa la mariyey. Nin baa meeshan fadhiya oo xanaaq ciil buu la dhimanaya, waana gaajaysay, mana hadli karo. Hadhow baa mas ordahayaa meesha soo maray, intuu qabtay buu yidhi tanna dhanka sheekha, dee kanna dhanka sheekha. Dadkan marka waa gaajaysay, waa rafaadsan yihi. Adiga haddaa Ilaah baa isoo dirayda ku hayso, dadkiina aad cunaha hayso, ma Ilaahay baa isoo diray kaa siisanaya? Ya maskana xagga sheekhaa dhici doonta marka, maskana dhanka sheekha. Kiniisaddii dhibkaasay dadkii ku qabatay. Waxaa ka mid ah xadgudubka kiniisaddu ay samaysay ee kacdoonkan keenay waxaa loo yaqaano adtuqyaanu siyaasi. Dhanka siyaasi, awoodda siyaasadeed ayay kiniisaddu gacanta ku haysay. Ragga waddamada gacanta madaxda ka ah Yurub, nin siyaasad iyo madax qabtaay waa inuu wadaadka kiniisaddu uu taajka u saaro, markuu rabana waa inuu taajka uu kala baxo. Bimacnaa markuu doonana wuu casili, markuu doonana wuu saari. Kuraastuna saasay. Nin la dhihi jiray miaal ahaan maalan nin la dhihi jiray Jerejori ama Gregori la yidhaahdo, baaba ah, baabaha kiniisaddu ah, imberator la dhihi jiray Henry la dhihi jiray oo Almaani ah, Jarmalka, ayaa markuu kursiga qabsaday buu wadaadkii kiniisaddu damcay inuu amarkiisaba diidaba. Waneerkii kiniisadda marka dadkii raacsanaa imberatorka iyo madaxdii hoose buu ku kiciyey. Iyagii baa waxaa lagu yidhi kiniisaddu waa idin lacnadi, Ilaahay lacnadiisana waa idinku dhici iyo baabbaha lacnadiisuba haddaad ninkaa tuuri weydaan. Madaxdii hoose oo dhan baa isu timid, imberatorkii baa loo yimid oo waxaa la yidhi adeer laba mid dooro, in lagu tuuro Inaad baabbaha u tagto cafi soo weydiisato. Baabbuhu marka arle Ilaahay buu jiraa, dhul kaloo fog buu jiraa. Ninkii imbaratoorkaa markuu arkay kursigiisii inuu khatar ku jiro, ayuu markaa wuxuu ku qasbanaaday inuu jid dheer maro oo dhul buuraley a maro oo baraf jiidho oo uu wadaadkii kiniisadda ugu taga meeshiisii. Markuu tegey waxay dhacday baa la leeyahay, taariikhdu markay ahayd 1077 taariikhda miilaadigii markay ahayd, taqriiban waa muddo hadda laga joogo muxuu ahay 1000 sano iyo ziyaada laga joogo. Ayib, markuu u tegey wadaadkii kiniisadda oo uu ka rabo inuu cafiyo kursigii ku soo celiyo, ayuu wadaadkii kiniisaddu wuu ismoogaysiiyey. Ninkanina waa rafaadsan yahay, buuraley buu soo maray, baraf buu soo jiiray, baraf baa dhacaya, iriddiisuu joogaa. Waa ismoogaysiiyey, lamaba hadlinba, ila waa lagu qab jabinayaa sooma raganimadaadaa lagu ciyaaraya, waxoogaagaad ismoodday baa la doonayaa in lagaa jafjafo. Ya waxaa la rabaa nin dambe inuusan baabkaa furin. Waa u aamusay, shib buu u yidhi. Ninkii barafkii ha ku dhaco, ha gaajaysnaado, dhar quman ma qabo, waa kabala'yah, madaxu waa qaamaye, waa qaawan yahay, ul yaroo bakoorada buu wataayoo waa rafaadsan yahay. Siduu meeshii u fadhiyey markuu malaha dhowr bari fadhiyey, yaa markii dambe waxaa la yidhi waa lagu cafiye, kac kursigaaga ku noq. Miaal maxay u tahay marka? Awoodda siyaasadeed kiniisadday gacanteeda ku jirta. Wadaadka kiniisaddu ninuuna kursiga saarin ma fuuli karin, soo ma jeed? Ninkii iswaalwaalana wuu ka tuuraya. Halkaa maxaa inooga soo baxay marka? Waxaa inooga soo baxay kiniisaddii oo iyo wadaaddadeedii oo reer Yurub addoonsatay maskaxdoodii iyo cilmigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo siyaasaddoodii addoonsatay. Halkaa markay joogto, sababta labaad waata marka. Sababi waxay ahayd calmaaniyada maxaa dhaliyey baynu ka hadlaynay sooma, reer galbeedka dhexdiisa dhaliyey. Kow waa xadgudubkii wadaadadii kiniisaddu ay sameeyeen oo dhinac walba lahay. Qodobka labaadee dhaliyey waxa weeyaan iyadana xilligaa qurunta dhexe, darsigeennii mustashriqiinta waxaynu ku soo sheegnay qurunta dhexe in reer Yurubku ay u furmeen caalamulislaami, soo maynaan soo sheegin? Oo ardadoodii timid oy jaamacadihii dhigteen oo culimmadii muslimiinta wax ka dhagaysteen, culuumtii falagga, culuumtii caafimaadka, culuumtii handasada injineerinka, culuumta noocyadeedii kala gedisnaa bay caalamulislaami ka qaateen. Way noqdeen culuumtii bay turjumeen oo luqadahoodii ku turjumeen. Halkaa waxaa ka bilaabatay waxa loo yaqaano althawra alcilmiya alurubiya, kacdoonkii aqoonta ee reer Yurub halkaasuu ka bilowday. Dadkii wax soo bartay baa waxay soo barteen inay dhaqangeliyaan, hormariyaan bay bilaabeen marka. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay waxa loo yaqaano althawra alcilmiya, aqoontii, culuumtii falagga, caafimaadka, handasada, culuumtan hadda reer galbeedku ay ku taamayaan. Wakhtigaasaa buduurteeda muslimiintaa laga keenay, usuusheeda marka la yidhaahdo muslimiintaa laga keenay. Ayib, waxaa bilaabatay marka raggii culimmada ahaa, aqoon-yahanka ahaa ee keenay kiniisaddu waxay sheegaysay wax ka gedisa, culuum ayna kiniisaddu aqooninoo caafimaadka ku saabsan bay keeneen, culuum ayna kiniisaddu hayninoo injineerinka ku saabsan bay keeneen, culuum ayna wadaadadu kiniisaddu aqooninoo culuumta falagga ku saabsan bay keeneen. Wadaadadii aqoon-yahankii keenay warkaa bay kiniisaddii la dagaalantay marka. Qodobka labaadi marka waxa weeyaan wuquufu alkaniisati didda alcilmi wa haymanataha aw haymanatuhaa cala alfikri. Markii cilmigaasi soo kordhay kiniisaddii way hor istaagtay marka. Ruux wax sheegi kara ama cilmi soo kordhin kara ama waxbaa ii baxay dhihi kara ma jiro. Waxay furtay waxa loo yaqaano maxaakimu taftiish. Maxaakimu taftiish waxa weeye maxkamada khaasa oo loogu talagalay nin kasta oo sheega wax ka gedisan aqoontii kiniisadda, aqoonta wadaadada kiniisadda wax ka gedisan nin kastaoo sheega waa in maxkamadaha la geliyo, waa in la jir dilo, waa in la laayo, waa in la baabi'iyo, waa in la bareeshargareeyo. Warkaasay kiniisaddii samaysay. War maxaa diidantii? War nin kasta oo fikrad noocaasa la yimidna waxay Waxay ku tuhmeen waxa la yidhahdo alhartaqa. Hartaqada waxaa la yidhahdaan tacaaliimtii kiniisadaad khilaaftay. Halkaasaa marka isku dhici ugu horreeyey ka yimid. Yaa isku dhacaya? Ya wadaadadii kiniisadda oo waxoogaagoodii ay yaqaaneen diidan wax ka gedisan in la keeno, iyo aqoon-yahankii reer Yurub oo caalamulislaami intay wax ka soo barteen wixii kiniisadda wax ka gedisan doonaya inay keenaan. Halkaasaa dagaalku ka bilowday. Waxay sheegaan raggii xilligaasi ee keenay afkaarta keenay waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Copernicus baa la dhihi jiray. Copernicus wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Thawaabit alajwaa alsamaawiya, waana ninkii keenay waxa la yidhaahdo ama cilmiga loo yaqaano cilmulfalaga, xarakaat alajraam alsamaawiya, yacni makhluuqaadkan waaweyn inaga koreeya, xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dhulkaba inay socdaan oyna taagnayn. Waa ninka keenay aragtida dhahaysa qoraxda ayaa markaska lagu wareegaya, markaska ajraamtan samaawiga iyo kuwan kaleba ay ku wareegayaani waa qoraxda, kullina way wada socdaan buu keenay. Caalim falakiya buu ahaa oo riyaadiyo faylasuuf ah, ee culumta qaanuunka iyo caafimaadka iyo idaaradana wuu ahaa, diblomaasina waa ahaa. Dhalashadiisuna asal ahaan wuxuu ahaan jiray Bolandiyaan buu ahaa, asalkiisu Bolandiyaan buu ahaa. Markuu keenay aqoonta iyadoo culumta falaga uu keenay, asalkeeduna muslimiintay ka soo jeedaa, ayaa marka kiniisaddii waxay bilowday in ay tidhaahdo kitaabkaas lama akhrisan karo, kitaabka noocaa sheegaya waa gaalnimo. Wadaadkiisiina waa laga xarimay, dadkiina waa laga xarimay. Waxaa ka mid ah raggii xilligaa iyaguna wax ikhtiraacay nin la dhihi jiray isagana Giordano baa la dhihi jiray. Waa ninkii isagana ugu horreeye keena waxa la yidhaahdo telescoobka. Telescoobka isagana ninkii ugu horreeye ikhtiraacay buu ahaa. Waa xilliyada isagana markuu warkaa keenay wadaadadii kiniisaddu intay qabteen oy cadaabeen oy ciquubeen ay aad u jir dileen, isagoo weliba 70 jir ah buu markii dambe dhintay. Calashaani maxaad waxaan naqaanay waxa ka gedisan u keenaysaa. Waxaa ka mid a maalan raggaasi Spinoza nin la dhihi jiray oo wuxuu leeyahay wax la yidhahda madrasatu naqdi taariikhi, taariikhdii kiniisadda wixii la soo maray buu wax ka sheeg sheegay. Waxaa ka mid a John Locke nin la dhihi jiray oo yidhi waxyiga xagga alle ka yimid ee kiniisaddu sheeganayso waa in caqliga lagu miisaamo, wixii caqligu ay diiddo ma jiro, wixii caqligu saxana waa sax. Raggaas oo dhan markay waxyaalaha keen iyo kuwo kale, kiniisadii dagaal bay gashay. Marka nimankii wax la dilo fikradoodii iyo dagaalkoodii ma dhammaanin, kuwo cusub baa ku soo biiray, aqoontii baa sii socotay, kii la dilo mid baa ka dambeeya. Siraac iyo looltan iyo dagaal adag baa wuxuu dhex maray kiniisadda wadaaddadeedii iyo raggii aqoonta xambaarsanaa oo lala dagaalamay oo la leeyahay waxaad waddaan waa gaalnimo iyo kiniisadda warkeedii buu khilaafsan yahay. Arrintaasi waxay socotaba akhiiran waxay ku dambaysay in kiniisaddii laga adkaaday iyo wadaaddadeedii. Kiniisaddii iyo wadaaddadeedii waa laga adkaaday. See looga adkaaday? Kacdoon shacbiya lagu kiciyey. Mujtamacii xanaaqsanaa ee gaajaysnaa ee rafaadsanaa ee maska u tuurahayay dhanka wadaadada kiniisadda yaa jaanis helay. Khalaas, kacdoon baa marka dhacay, wadaadadii kiniisadda marka waa laga adkaaday. Waxaa markaa kacay waxa loo yaqaano althawra alfaransiya, kacdoonkii Faransiiska, ama loo yaqaano kacdoonkii warshadaha. Yaani ilbaxnimada reer galbeedku markaasay bilowday inay ka xorowdo kiniisadda, ka xorowdo. Siraaca kiniisaddii marka dhaqdhaqaaqa cilmiga dhex maray ayaa waxaa ka dhalatay xukuumaddii ugu horraysay oo reer galbeedka ka istaagta oo calmaaniye ah, waana alxukuuma alfaransiya. Waxay istaagtay 1789-kii, waa qarnigii 18aad aakhirkiisii ayay dhalatay xukuumaddii ugu horraysay oon kiniisadii lug ku lahayn oo calmaaniye ah oo aan diin shaqo ku lahayn, xukuumaddii Faransiiska ah. Awal xukuuma laa diiniya taxkumu bismi shacbi. Wixii shacabkaasu rabo un baanu wax ku xukumaynaa, shacabkaasu dadku doorto unbaa ummadda u talinaysa. Diin soo ma ah, wadaadka diineedow Adeerow meeshaada joog, wixii kuu yimaada qaaraankaa ka qaadqaado, wixii kuu yimaada qaaraan ka qaado, laakiin hawshaa soo faragelin. Ilaa waa la legday soo maha, waa la legday, waa laga adkaaday. Halkaasaa marka ayay ka timid waxaa loo yaqaano intisaar altayaari alcalmaani cala alkaniisa wa rijaaliha. Saasaa looga adkaaday wadaadadii kiniisadda. Halkaasayna ka bilaabatay colaadda la dhex dhigay diinta iyo cilmiga. Ma la fahmay marka? Yaa colaaddaa abuuray? Ya wadaadadii kiniisadda. Ayib, su'aal baa isweydiin la marka. Halkaa waxaad isweydiin kartaa, waana dib baynu kaga hadli doonaa, intaa kiniisaddu samaysay diinta islaamka si loogu kaco iyada lafteeda dadka ma ku haysaa? Ya diid wadaadada haa, wadaadada diinta islaamka xambaarsan intii kiniisaddu ku haysay reer Yurub ee laga xoreeyey, wadaadada diinta islaamku xambaarsan ma ku hayaan dadka? Diinta islaamkuse ma ku haysaa caqiide khariban oon la fahmi karinoo saddex ilaaha miyay diinta islaamku inoo keentay? Ma xoolaheennii bay uruursatay oo masaajidda meel u dhigtay? Ma awood waxaa jirta diintu intay haysato wadaadka diineed ninkuu doonana uu kursiga saarahayo, ninkuu doonana uu ka dejinayo? Ma dhul iyo xoolo idinka qaadatay? Waa kuwa masaajiddii wada baahan oo gaajaysanaya. Ya maxaa keenay marka caqliyadda dhahaysa? Bal inay mucaadaladu khaldantaan idiin sheegaya. Nimankan calmaaniyiinta islaamka sheegtana inay wareersan yihiin baan idiin sheegay. Dabeecaddii halkaa ka jirta wixii ka dhashay bay intay soo qaadeen baa waxay rabaan meeshii meel aan ahayn inay u isticmaalaan. Diinta islaamku cilmiga iyo aqoonta miyay soo dhowaysay mise way la dagaalantay? Ya way soo dhowaysay. Aqoonta culuumta maadiga adduunyada diinta islaamku way furtay, way amartay, bal waxay ka dhigtay min furuudi alkifaayaat, waajibaadkay ku dartay. Ninkii caalim ah oo aqoon soo kordhiya manaafacaad lana diintu abaalgud inay siisa mooye weligeed ma cadaadin. Taariikhdaa dheer ee muslimiintu leeyihiin. Ayib, dabeecadda marka keentay diin iyo waxaa hardamaya cilmigii, wadaadadii cilmiga, diintii, wadaadadii kiniisadda iyo aqoon-yahankiibaa ishaya. Waa dabeecad reer galbeed iyo kiniisad ka timide, muslimiintu taariikhdoodii ma lahayn. Warkaas waa warka la doonayo inaynu dabeecadiisa fahanno oo nin kale reer galbeed aynu dabagallo. Maxaan ku dabagallaa? Diinteenna aan naqdinno sidii kiniisadda loo naqdiyey, oo diinteenna iyo tii kiniisaddu ma isku mid ba? Wadaadkii kiniisadda iyo wadaadka diinta islaamku ma isku mid ba? Isku mid maaha. Waxay isaga qiyaas qaadanayaan calmaaniyiintu waa niman wareersan, xataa falsafadooda asalkay ku salaysantaha baa wuxuu yahay asal aan saxsanayn. Qiyaaska meeshay u kala qaadanayaan qiyaas maca alfaariq waa.
Qawaaniintii yani reer galbeedka baa hadda dib waxay u raadinaysaa shareeca alislaamiya, culimmada taqniinaadka ay dejiyeen in laga tanaasul iska daayay.
Sax weeye. Reer galbeedku shalay say uga faa'iidaysteen diinta islaamka iyo culimmadii muslimiintu aqoontay gaadheen ee adduunyada ku saabsanay, bay maantana mar labaad inay ka faa'iidaystaan rabaan. Mar labaad bay u baahan yihiin. Aniga waxaan ka qayb galay hadda ka hor bilmithaal magaalada Manama ee u ah caasimadda u ah Baxrayn. Baan hadda ka hor waxaan kaga qayb galay mu'tamar weyn oo ay qabsadeen ama loo qabtay bunuugta islaamiga ah. Bunuugta islaamiga mu'tamarka loo qabtay ama multaqaha loo qabtay Ayoofi niman la yidhahdaa qabtay, muasase weynoo ku taalla Baxrayn ku taalla. Waxaa lagu martiqaaday waa xilligii reer Yurub dhaqaalahoodu dumayey waay, caalamkuna dhibaatada badan ay ka jirtay. Rag badan oo mutacalimiin ah oo reer galbeed ah, mutakhasisiin ah oo bunuugta madaxdoodii saraakiisheediiya baa lagu martiqaaday. Waxay dhegaysanayaan marka islaamku aragtidiisa dhaqaale, bunuugta islaamigiisay u salaysan yihiin, maxay kaga gedisan yihiin bangiyada ribada ee taqliidiga reer galbeed ka soo jeeda iyo reer barigaba. Macluumaad bay marka qaadanayaan. Waxaa la yaab lahaa markay multaqihii si fiican u dhegaysteen wixii ka dhacayay xiwaarkiisii iyo doodiisii, nin raggii wax jeedinaya ka mid ah wuxuu yidhi Shalay haddaad tihiin reer galbeedka, culuumtannadii baad xaddeen oo shaabaddeedii aad ka tirtirteen, laakiin maanta inaad culuumtannada aad xaddaan ma suuroobaysee. Bunuugta islaamigaa iyo qaabkay u shaqayso islaamkay salka ku haysaa, ayadoo calaamadeedii wadata islaamnimada iyo shaabadeedii qaatoo ka faa'iidaysa. Laakiin sumadda inaad ka tirtirtaan oo darada annagaa keennay ood ku darsataan, yani kuwiinna ku darsataan, shalay haddaan jiifnay maanta waan soo jeednaa baa lagu yidhi. Soo ma jeed? Marka xagga maaha xataa caqiidada iyo cibaadada iyo ruuxdoodan ooman keliya meehe, shuruucda islaamkay u baahan yihiin, haddadan la joogo ayay u baahan yihiin.